Caaqil Ismaaciil Xuseen Ibraahim Sakaawi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xaalad abaareed ee dalka ka jirta iyo arrimo kale. Waxaana ugu baaqay xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay u kacaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladan abaareed ee loogu gurman lahaa dadka xoolodhaqatada ama ku dhaqan meelaha magaalooyinka ka baxsan. Isagoo ka hadlaya xaaladan abaarta iyo arrimo kale, waxaa hadalkiisa ka mid ahaa caaqilka.
Xaaladda dalka uu adag yahay, wuxuu ku jira abaar ballaaran dalku, biyolaan iyo cawslaan baa dalka ka jirta. Anigu maalmahanba waan yaabanaa xusbiyada qaranka iyo doorashooyin iyo waxbaa la hadalhayey. Waxaa ka fiican in loo gurmado dalka oo la badbaadiyo, laga badbaadiyo xoolaha. Batroolkeenu waa xoolaha nool. Haddii xoolaheenu dhammaadaan, ninka madaxweyne noqdaa muxuu xukumaya? Ninka dambe soo baxa muxuu xukumaya? Ragga siyaasadda isku haysta maxay isku xukumi doonaan? Waxa weeyaan, anigu waxaan ka warrayaa ilaa gurigaa lagu yidhaahdo Hargeysa iyo ilaa guriga lagu yidhaahdo Wardheer waan ka warrayaa. Waxaan kaloo ka warrayaa ilaa Sanaag iyo ilaa Sool, ilaa Buuhoodle, ilaa guriga laga Xarshin, inta u dhaxaysaan ka warraya. Waxa weeyaan bishan imika soo socota dalka meel caws yar ku hadhaya waxaa jirta gobolka Sanaag iyo Saraar dhexdooda. Intaa waan soo marayo. Sidaa markay tahay, dalka abaar ballaaran baa ku jirta, ayaa ka jirta. Waxaan kula talinaya xukuumadda iyo xusbiyada inay danahooda dhigaanoo dalka u gurmadaan, ay ka baxaan siyaasadda, doorashada dub loo dhigo, madaxweynaha maanta jooga la dardargeliyo, uu dadka u shaqeeyo, dalka aanay ku habsaamin wax kale ayaan ku talinaya.